Wakiilka kursiga dumarka ee ismaamulkani Wajeer, Marwe Faadima Cabdi Jeexow, ayaa maanta raashinka Ramadaanka gaarsiisay 1500 oo qoys, waxayna bixinta raashinka socon doontaa 3 maalmood. Raashinkaas oo maanta lagu bixiyey garoonka Wajeer Stadium ayaa lagu bilaabay afarta xaafadood oo ugu horreysa, kuwaasi oo kale ah Buulo Joogo, Buulo Barwaaqo, Buulo Hodan iyo Calimacow. Marwada ayaa xilidan oo kale bisha Ramadaanka lagu yaqaanaa in ay bixiso raashin ay ku kaalmeynayso dadka danta yar ee aan awoodin afurka. Haddaba dadka raashinkaasi ka faa'iidaystay ayaa u mahadceliyey Marwe Faadima Cabdi Jeexow.
Faadimo Jeexow way mahadsan tahay. Gabadhan raashinkan oo noo keentay oo Ramadaanka la joogo way mahadsan tahay 100%. Inteeda kale waxaan rabnaa madaxda inay ku daydaan oo si Faadimo Jeexow noo garab qabata, ayadana ay noo garab qabtaan aan u baahannahay. Hadda labaad, Ilaahay subxaana waqaadirkahay oo raashinkan noo qoray inaad nabad iyo cumri kuwa ku dhammaysta aad Ilaahay naga dhiga, roob iyo nabad aad Allana siiyo aan u mahad celina. Waxaan iska hay maamo Ilaahay xaggiis baa iska maskiin, maskiin Ilaahay iska ahay. Ilmeyda abood waa curyaan, gabar oo xanuunsanna waa ila xiriirtaa. Dushayda waxaan kula imaaday oon qoryada kula imaaday aan ilmayd ku biishaa, wax kale oo meel iiga imaadaa ma laha. Markaan runta iska sheeg, shalay galabtana gabar walaashay aan la afuray.
Timire Maxamed Cabdi aa lii dhahaa. Waa mahadsan tahay gabadhaayna oo noo keentay raashinkan. Walaalahayna waa noo keeneen, waa mahadsan yihiin. Waa si wanaagsan ay noogu keeneen, si wanaagsan aan u qaadanay. Waa mahadsantihiin, ciidana waa mahadsanta. Faadimo Jeexow aas ka socdaa, walaalahayna waa noo keeneen bariis, bur, saliid, timir, kulli waa noo keeneen. Waa mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Axmed Moxamed Cabdi oo ku magac dheer Axmed Nguvu. Waxaan ka imaaday xaafadda Bulajoogo. Maanta meeshan stadiumkan joogno waxaan ugu imaanay deeq raashin oo ay bixisay oo inoo keentay Honorable Fatuma Cabdi Jeexo. Raashinkaas oo ay ugu talagashay Ramadaanka ayaa halkan aan ugu imaanay. Gabadhaas waa ku mahadsan tahay. Ayada ayaa mudan, anagana bil Ramadaana la jooga. Marka raashinkaas isaga ayaan halkan stadiumka u imaanay. Bulshadana way badan yihiin. Ummadda hadda meesha joogto, intii hadda gudaha soo gashay waa intaan, inta kalena gudaha joogtaan. Marka Faaduma Cabdi Jeexow waa ku mahadsan tahay 100%. Haddii oo Ramadaan kasta, Ramadaan tripkan ma trip kaloo, Ramadaan kale, waqti kaloo ay keentay raashin san camal waa jirtay. Hadda ayaa ku laba eh intii Ramadaan ay raashinka inoo keentay. Waa ku mahadsan tahay Faatuma Cabdi Jeexow. Waxaan leenahay adigaa mudan.
Dii Cabay Calaa la yiraa, waxaana ka imaaday Buulo Joogo. Waxaa waaye maamadayna Mumu Reeb Faadimo Jeexow waa mahadsan tahay, khayraan u rajaynay.
Anaa Cali dhaa Khayr Nuur Cali, waxaan ka imaaday Buulo Cali Macow. Faadimo Jeexow waa mahadsan tahay oona soo xasuusatay oo xilligan fiican noo keentay raashinka. Waa mahadsan tahay. Aan naftayda waxaan u wadaa duqoo sariir fuula oo keliyaha laga dhaqaa. Bishaan wax qaraabo keento ma wax kuhiisa ma ku afuro. Hadda loorkaan xiran wax ku jiro haddaa loo geeyo. Waa mahadsan tahay Faadimo Jeexow, 100% ay mahadsan tahay. Madaxda kale inayna soo xasuustaan waa maadaama dadka intaan waxba lama gaaraan, inayna soo xasuustaan madaxda kale oo ay Faadimo kusoo daydaan aan rabnaa.
Cabdi, waxaan ka imaaday dadkii hadda kol dhow xoolaha ka soo baba'een oo hadda Wajeer aan fadhinaa Boolo Guduud. Waxaa nalisay Allah noo daaweey, waaba nalisay. Faadima ay ku imaadeen, Ilaahay ku imaadeen. Ilows waa aydaa soo dhiibtay, waa caymanaa, waa sida oo ku mahadinaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Guli Isaakh. Waxaan ka imaaday Buulo Joogo. Waxaan joognaa stadium. Waxaa noogula yeeray raashiin, waxaa noogu yeertay Muxushma Faadimo Jeexow. Raashiin wayna siisay, sokor, bariis, sokor, wax walbaba, baasta. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa waay si sharaf leh ayaa noogula yeeray, si sharaf leh wax nogula siiyey. Dadkii meesha joogay iyo macal ciidankeediiba si sharaf leh oo wanaagay wax nagu siiyeen. Way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Anigoo ah nin naafada disability ee joogo chairmankeeda ah, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Way mahadsan tahay. Waxa waaye aad dareenka anaga maanta aad iyo aad ugu fiican yahay. Si sharaf lahna wax nagula siiyey, waana mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan helnay qoys ilaa 80 qoys oo cunto aan helnay. Aniga maxaa waaye Maxamed Jaamac Nuur, Senior Chief Hodan Location. Waxaan mahad u celinaynaa madamta, khayr Allaha siiyo, women rep Fatuma Jeexow. Aad iyo aad aan mahad uga celinaynaa. Dadkeeda waa aad iyo aad bay ugu duceeyeen. Dadkan waa helnana kulli waxaa waaye masaakiin iyo dad curyaan baa cuntada siinay. Ayaga aad iyo aad aan mahad ugu celin haynaa. Marka waxaan leenahay shukran, shukran, shukran.
Ka soconna Buulo Hodan, waa ka raashiinkii aan dhex taaganahay, afurka ay ugu soo talagashay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa walaashaannada oo noo soo murugooto, noo soo fikirtay oo dhididkeeda wax nooga soo goysay. Siday wax nooga soo goysay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiya, insha Allahu tacaala. Anaga reer Buulo Hodan haddaan nahayna mahad baan u celinay, waanu ku soo dhoweynay. Soo dhowaaw.
Amjic, waa mahadsantahay. Raashinka waana soo gaaray. Maalintii ugu mahadsaneed oo keeni leedahay maanta waa noo keen.
Magacaydu waa Axmed Siraaji Sheekh Cali. Aad iyo aadaas u mahadsantahay women repkeeni. Maanta stadiumkan oo Moi Stadium cunto badan aan ku helnay. Aad iyo aad dadka u tabaalaysnay. Waqti Ramadaanna waa la joogaa. Waqti fiicanaad cuntada keentay. Sida aawadeed aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha ku kaalmeeya, dadkana waa kuu duceeyeen. Markaan magacaada ha jira.
Maxamed Cali Samatar, Hodan, Assistant Chief Hodan. Waxaan u mahad celinaynaa gabadhayna Faaduma Jeexo, Women Rep Wajir County. Raashinkii Buulo Hodan waa afurka ahaa, waad ku mahadsan tahay.